Habeen habeenada ka mid ah waxaa dhacday, Cabdiqaadiro, waxaan ku odhi waxaan rabaa inaan xaflad tago. Xafladdaasoo hotel hebel ka dhacaysa. Saacaddu waqtigaa marka ay tahay, hablaha xaafadda ila degan oo dhan way baxayaan. Intaasoo qol hablaha degan, sariiraha degan oo dhan way baxayaan. Anigu laakiin anoon adiga kaa fasax qaadanin iyo adigoon raalli ahayn ma raba inaan baxo. Ee waxaad samaysaa, waxaan rabaa inaad i qaado. Xafladda ilaa iyo ilaa inaan tagaa iga haysaa.
Haye.
Wixii igu dhima sidaasaa, ma rabtid, maxaa la dhahdaa, inaad iska joogto. Anigu waxaan rabaa inaan caawa adiga aan waqti kula qaato, shaqadeeda inaan xilli hore ka soo baxo, oon adiga kuu imaado, oon halkaa guriga aan kula joogo ama aan banaanka isku soo raacno, laakiin arooska iska joog. May baan ku uri arooska inaan xafladdaa tago, arooska ayaabaa jirta. Cabdiqaadir wuu iska xanaajiyo, taleefankiibu igu dhigay.
Haye.
Taleefankiibu igu dhigay.
Haye.
Waan baxayo, taleefankii markuu igu dhigay kuma celinin, dib uma raadsanin, ma daydayin.
Haye.
Halkan baan labistayoo gareemiyo wax intaan ismariyo soo qubaystoon labiskayga qaatay baan kuyeerkii ama koofeerkii aan tegey. Timihii baan soo hagaajistay, wejigii baan soo dhistay, waan isa soo qurxiyey. Gabdhihii aan asxaabta hayn gabadh ka mida oo saaxiibkeed baabuur wato ayaa baan dhahay baabuurkiinaan caawa ku qoranay, aniga hebel wuu idiidana taga xafladda, marka inaan taga ayaan rabaa. Taleefankaygii intaan dim Haa, waan diiday.
Oo jacaylkaaga waa diiday ba warkiisii? War waxaan haye. Maxaa lacagta nooga cunaysaa marka?
Taleefankii markuu saa iigu dhigay Taleefankii markuu saa iigu dhigay waan damiyo, gurigaan kaga tegay taleefankaygii. Anigoo keligii iyo dharkaygii baa tagnay xafladii. Cabdiqaadirow, wuxuu ahaa nin aan jeclayn inaan anigoo garbasaar bilaa garbasaare in lay arko, inaan dhar khafiifo dee laabteeda ama jidhkayga laga arkay inaan xidho muu jeclayn.
Haye.
Haddii aad xaflad tegayso dhar asturan xidho bii odhan jira.
Haye, guys, ma khaldantay asmato?
Taleefankaygii
Waa saxsantay. Way qaldantay, waa qosolka, way saxsantay, waa ooyinta. Ku soco. Dharkii waxaad xidhatay khafiifa wa.
Haa.
Haye.
Taleefankaygii wuu, Cabdiqaadirow, maxaa la dhahdaa, uu soo wacayaa, taleefankaygii wuu dansay, asxaabtayd buu deeta soo wacay, wuxuu yidhi ma aragteen Asma?
Warkiisa.
Deeta waxay ku yidhahdeen haa, xafladdii Asma joogtaa. Ma xafladdii joogtaa? Haa. Taleefankeedii maxaa ku dhacay? Gurigay kaga timid oo iska soo xidha. Wuxuu imiday isaga oo gaadhiga cirka dhulka cirka dhulka cirka dhulkada haya, dabeyshu sida uura u bixinayso.
Haye.
Hodhaalkii buu soo galay. Wuxuu i arkay, Cabdiqaadir, oo anigoo sharmadiiba intaan gabadh u soo dhiibtay. Hal diric oo keliya to beerkayguba ka muuqda aan xidhanahay. Kabihii dhaadheera aan la baxay. Oon sidaa u neekinayo, qumaneey, leexida aan hayo. Oo nimcadii Ilaahay ii dhiibayba aan sidaada hayo, sidaada hayo.
Ya, liintii waa ku baxaysaba.
Haa.
Walaahi chronics. Ma ninkaa la jaasaysaa markaa?
May, gabdhaan la jaasaya, laakiin rag way joogaan meesha.
Haye.
Dabadeed Cabdiqaadir oo aniga raggan meesha jooga igama hayso, mana rabo, laakiinse ragga mid inana oo kamida ayaa kolba sidaan u ciyaarayo iyo kolba jidhkaygu sida uu u dhaqaaqay sidaa u eegayo oo saa iisoo jaleecayo, doonaya inuu afka ila soo galo, ila hadhadlo, uu kolba gacantii soo qabto, ila ciyaaro.
Oo jidhkaaga muxuu la dhaqaaqayaa? Ma gaari baa tahay adigu?
Cabdiqaadir, dumarku marka jaasayaan kolley xubnahoodu way neekinayaa sooma.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday inan inamadii ka mid ah ayaabaa kolba igu soo dhawaanay, kolba anigoon iska arkayn buu gacantay qabanaya inaan la ciyaaro rabaa, anna waan isku sii yara daad raacinaya oo inaan la sii ciyaaraan rabaa, oon dee markaan in yar la yar ciyaaro aan ka baxo oon ka durko. Anigoo inankii, Cabdiqaadir, oo inankii kale qalbigiisa ilaalinaya ayaa halkaa waxaa ka soo galay jacaylkaygii aan taleefanka ka xidhay oo xanaaqsan oo intuu shaarka badhamada furtay halkaa soo taaganoo isoo eegaya ayaabaan arkay.
Adoo ninkii kala jaasay.
Aniguna sidaan u ciyaarayo Ilaahay yaab kuu keenayo. Isha markaan saa qac ugu siiyey ayaabaan arkay inuu iga daba imiday. Asxaabtayd baa deeteelanaa ilaa caawna soo wacayo, waa kaas halkaasuu taagan yahay. Ha taagnaado. Inankii aan ka sii durkay baan, Cabdiqaadir, oo gacanta soo qabsado waan la ciyaaray.
Haye.
Inankii gacanta intuu saa soo qabtay buu sidaa deeta ii wareejiyey.
Haye.
Saaxiibkii wuu soo dhaqaaqayo.
Ninkii intuu qabtay ayuu labada indhood bahal dhirbaaxaa uu ka geliyey. Kasuu ku yidhi, waaya gabadhaad gacanteeda haysateed wareejinaysaa, maad qabtaa, maxaaskaagiiba, ma saaxiibadaaba, maxaa afaaraheeda ku geliyey?
Saaxiibkaa wax dilaya?
Haa.
Haye.
Gacantii soo qabtayoo Cabdiqaadir oo kabihii ima odhanin soo xidho, garbasaartii saaxiibadaa ku haysay soo qaaday imuu dhihin, tabtii anigoo Abuu isoo jiido hudheelkii iga soo saaray, baabuurkaanu isoo saaray, shirhkuu isoo saaro, sidii baa ku soo dhaqaaqnay.
Haye, gacanta ku soo qabsada.
Haa.
Haye.
Sidii baa ku soo dhaqaaqnay. Gaadhigii markaan saaran nahay ayaaba waxaa ku shalmadadii iyo kabahaygii baa meesha dhex yaalla, anigoo ciyaarayaad isoo kaxaysay. Alaabteydaan soo qabtay, mima soo qaadan sidii iyagaa kuu soo qaaday, anaa wacayay, gurigaagii baan ku geynay.
Mm.
Gurigii baan tagnay oon maxaa la idhaahdaa qofna aanu joogno, hablihii joogay oo dhan ay ka soo dareereenoo islaantii guriga kareynaysay, gabadhii guriga kareynaysay oo keliyatay ay joogto, gabadhuna ay qol kale ay ku jirto.
Haye.
Gurigii baan galnay Cabdiqaadir oo qolkaygii, halkii qolkaygii baan wada fadhiisanay. Wuxuu igu yidhi, hortay dhegeyso.
Mm.
Baatiganaad xidhan tahay, dharkaagi boorsadaad halkay taallaa, boorsadaadii raadi, baatigaanaad xidhan tahay totalis kugumaba arki karaba, soo bedel.
Waa kow.
Anigii ku rabee danta kaa lahaabaan ogolayn inaad sidan aad maxaa la dhahdaa igu hor joogto. Maxaad u malaynaysaa rag bili-aadanoo adilaa caawa ka hor jaasisoo iska hor ruxaysana?
Haye.
Baatigii baa iska soo bedelay, halkan baa soo fadhiistay. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, anigu gabadh waxaan rabaa aan mustaqbal ka dhigto, gabadh oorideeda noqotaan rabaa, ma rabo gabadh adduunka de ragga joogaaba ay la qabaanoo laabteedoo muuqatiyo okiyaalaheedoo muuqdaba suuqa dhex cararayso, hudheelada dhex cararaysa. Haddii aanad aniga i rabinoo dan iga lahayn, hadda ii sheego kuma rabo igu dheh, anna taasaan ka baxaya. Haddii aad i rabtood ilaada waan ku rabaana, laba masalo mid soo gal: aroos walboo aad tegaysa inaad adigoo asturan oo qurux badan aad tagto iyo inaanad aroosba aanad tegin.
Haye. Ninkaa hablo ma guursan leydin? Ninkaa ma guursan leydin? Wadkii maanta dhan ka shakisnaaye. Waan guursan lahaa, waa qosolka. Iska guursada walaalayaal. Ku soco.
Waxaan ku idhi, waa si fiican, anaa ballan iyo axdi waxaan kaa qaadayaa inaanan xaflad dambe qaawanaan aanan ku tegahayn, wax dambe oo aanad raalli ka ahayn inaanan samaynahayn ayaan ballan kaa qaadayaa. Raalli lahaw. Cabdiqaadir oo madaxiisaan saa u soo qabtay, halkaa nisinta ayaan ka shumiyey. Raalli lahaw baan ku idhi.
Intee ka shumisay halkaa?
Waan khaldamay. Haa.
Haye.
Raalli lahaw baan ku idhi, waan khaldamay, bili aadan baan ahay aniguba, saad ii jecesha waan kuu jecelahay, laakiin ma rabo inuu xidhiidhkeenani uu xidhiidh sii soconaya noqde, inaga soo afjar, inaan ooridaadii noqdaan rabaa.
Mm. Haye.
Wuxuu igu yidhi, ooridaadiiya waad noqonaysaa, anigaa taa diyaar kula ah, laakiin hadda maaha, hawlaa igu yara furfuran, hawlahaas intay ii dhammaanayaan iyo sug. Haye baan kuu, dhib ma laha.
Mhm.
Cabdiqaadirow, habeenkii sidii buu igaga tegey, annagoo sidii u wada fadhina asxaabtaydiiba xafladdii ka soo dareeray way imaadeen. Gurigii habeenkii sidii baan ku seexanay. Subaxii waxaan isku dhacnay gabdhihii gabadh ka mida ayaabaan isku dhacnay oo buuqiyo wax igu keenkeentay. Deetwaan waxaan ku nii gurigan iskumaan garanin, buuqiisii baa igu batay. Waxaan rabaa inaan gurigan ka guuro, gabadh kaloo halkaas gurigeeda baan soo helay, alaabtiina anaa qaadanaya isdabaraya, gabadhana deebaajigii de lacagta iga haysay eed u sii shubtay ayaabaan ka soo ceshanaya, kaasaana ku kiraysanaya guriga kalena. Haye, haddaad isdaberi karto waa dhib ma lehe, iska guur bay guri. Gurigii kalena Cabdiqaadir u guuray.
Haye.
Guriga kale markaa waxaa degan inan aan dee isku reer qansax nahay oo markaas aan isbaranay ayaabaa guriga kala degan. Soo dhawow bay igu tiri, gurigeyga walaal ku soo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad dee jawi fiican iyo weji qurux badan iyo walaalnimo aad nugala kulanto. Haye baan ku dhahay Cabdiqaadir, halkii baan muddo ayaabaan deganaa 3 isbuuca.
Haye.
Saddexdii isbuuc markaan deganaa
Haye.
ayaa Cabdiqaadir, dumarkan guriga degan waa dumar duhurkii intay daawooyinkoodii waxooda iswada mariyaan halkaa jiibsado, bustayaal isa saarsaaro, jacayladooda la hadla. Aniga laakiin kaygu duhurkii shaqo waaliya buu ka shaqeeyaayo, ilama soo hadla. Galabtii iyo subaxii habeenkuun baan wada hadalna.
Haye.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso ayaa hablihii inan ka mida, hadday adkaanaysaa, hablihii inan ka mida
Haa.
ayaa, Cabdiqaadirow, taleefankeedu isagoo dhacaya aan arkay.
Haye.
Taleefankii baan soo qaaday, saasaan u eegay. Inanta markaa masquul bay ku jirtaa, way soo diyaar garoobaysaa, bannaankii doonaysaa inuu baxdo.
Haye.
Cabdiqaadirow, nambarkani waa nambar aan garanayo gabadha soo wacaya. Waa nambar aanan nambarada kale aanan ku qaldahayn. Saasaan u eegay inantii, taleefankeedii waan u celiyey. Waxaan ku idhi suuliga markay ka soo baxday, walaal, nambarkaagan nambar baa soo wacaya taleefankaagan.
Haye.
Nambarka soo wacayna waa nambar aan garanayo ee ii sheeg maxaa idinka dhexeeya. Markaas igu tiri ayo.
Haye. Adkaatay wallah.
Ayabay deeta igu tiri. Kasaan ku idhi nambarkan ku soo wacaya iyo aniga nambarkan taleefanka iigu jira ma isku eegi karnaa adigoo raaliya? Haabay igu tiri. Cabdiqaadir, waxaan ku haddaba nambarka anigoon taleefankayga soo qaadin baan qalbigayga kaaga yeedhinayaa, dhegeyso, nambarku soo intaa iyo intaa iyo intaa maaha?
Haye.
Haabay igu tiri.
Qalbigaad ka yeedhinaysaa qalbiga.
Haa.
Haye.
Soo intaa iyo intaa maaha? Haabay igu tiri. Waxaan ku idhi ninkani waa nin aan intaasoo dhan anuu xidhiidh la soo lahaa, mustaqbal iyo nololna aan isla rabnay inaan isla gaadhno, ee adiga suu kugu soo galay? Cabdiqaadir, waxay igu tiri, naa i dhegeyso, ninkan aniga waa jacaylkaygii, waa ninaan xidhiidh wada leenahay. Dee ninka raggaana afar baa loo baneeyey, dhinacaaga ka haysaana dhinacaygan ka haysan.
Gabadh wanaagsan bay. Ragga afar baa loo baneeyey gabdhahaasoo kale. Inta le ragga afar baa loo baneeyey, gacanta soo taaga. Hablahaasaa loo baahan yahay fara badan. Iyagoo fara badan baan u baahannahay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, inantii markay saas igu tidhi, waxaan ku idhi dhib ma lahan, anigu isaga anigaa la xisaabtamaya, adiguna dee maxaa la idhaahdaa waxaad odhanaysaa aday kuu taala haddii aad isaga ku gelaysiya haddaad ku gelahaynba. Isagii baan wacay, waxaan ku idhi i dhegeyso, aniga gurigan dagaalka uga soo baxay guri dhibaato badan iga soo saartay maahayn, hal kelmadun baan gabadha isnidhi waanan uga soo guuray, laakiin waxaa la i tusayey wejigaaga labaad ee kuu qarsoon. Ilaahay waxbuu meesha iga tusayey. Isla gabadh qolkayga ila degan ayaaba taleefankeeda soo wacaysay. Aniga waxaad iigu sheekaysaa duhurkii inaad shaqo adag aad ka shaqayso, aanad taleefan qaban karin, aanad taleefan ku hadli karin, laakiin duhurkii oo dhan gabadhan baad la hadashaa.
Haye.
Hadda waqtigii soo baxaysana adig kuusoo diyaargaroobisay ee ninoo laba masalo mid soo gal: inaad gabadha isla horteeda intaad wacdo, aad fasaxdo, aad ku tidhaahdo gabadhan baan anigu jecelahay, gabadhan baan mustaqbal ka rabaa, amaan isii. Iyo inaad aniga ama gabadhan baan mustaqbal ka rabaa aan jecelay, amaan isii, iyo inaad aniga amaan isiiso.
Yaa. Oo intaasa ku nafisaysaa gebigaaguba.
Haa.
Ar caqli yaraa waxa ku talo ku soco.
Wuxuu igu yidhi gabadhan nambarkayga maxaa la dhahdaa iyadunba ay soo wacda, iyada ay soo raadsata, anigu gabadhan jecelahay maaha, jiif iyo joog bay ii diiday, dan iyo muraad kama lihi, i aamin, anigu qofkaagii baana, inaad i aaminto waa shay fiican, kalsooniduna waa muhiim. Gabadhaasna waa gabadh Soomaaliyeed, ma soo wacayo, laakiin baloog baan iska saarayaa, iyaday soo raadsan jirtay. Indhahaagana indhaheedana waxaan ku tusayaa inaan adiga kuu imaado, iyaduna aanay waxba iiga odhan karin. Haye baan Cabdiqaadir oo ku odhay, anu intaasaan ku qancayba.
Haye.
Haye baan ku dhib male, waxba ha soo wicin, laakiin baloog inaad saaraysa ayaan kaa rabaa. Waa si fiican buudha, balooggii buu saaray. Cabdiqaadir oo balooggii gabadhii markuu saaray.
Haye. Hablo, ma ku nafisi leydeen saaxiibka ood ku aragtay gabadh kale isagoo la sheekaystay inuu block saaray? Ma ku nafisi leydeen? Ma intaasaaba nafisaadiinuba? Yaa wari wallahi bilahi waxba ma jiraan hablaha dee midh jiraa ma jiro. Calaykum salaam, haybadu soo dhowow. Haye.
Deeta Cabdiqaadir waxaa dhacday anigu sababahan intaa ugu ilaawaya wanaaggu ii sameeyey oo dhan baan ogay iyo derbigu iga soo kaxeeyey, dacasku iga bedelay. Deeta waxaa dhacday gabadhii marka baloogii uu saaray Uu igu yidhi gabadhii baloog baan saaray, markaan kuu imaadana waan ku tusayaa, shaydaanka iska naar een haya ku odhi. Ayaa Cabdiqaadirow waxaan moobilka aan soo saartay sawirkiisa shaashada.
Haye.
Taleefankayga markuu soo dhacayana sawirkiisa waa la arkayaa, marka loo galagelinayo waa la arkayaa, marka la furayna waa la arkayaa. Saddex sawiroo kale kaanaan weliba saaro, midba mid ka qurux badan yahay.
Haye. Haye.
Sawirkii isagoo taleefankii ii saaran ayaabaa cunto intaan soo karsaday baan guriga aan maxaa la dhahdaa soo dhigtay. Cuntadii markaan soo diyaarsaday anoo biyo soo qaadanaya ayaa sawirkii waxaa aragtay. Guriga waxaan ku degannahay qolkayga, qolkoo keliyata waxaan ku degannahay saddex sariiroodoo min laba laba loo seexanayo kor iyo hoosa ayaabaanu nahay.
Haye. Lix weeye.
Haa. Biyihii markaan Cabdiqaadir oo soo qaadanayo en kijinkii ku maqanahay ayaa waxay soo wacay aniga jacaylkayga.
Haye.
Gabadhan hore annagun baa wada hadalnay, cidinada iskumay kaaya maqal inaan de hal nin aan una wada shukaansanayo, iyadna dhinaceeda iskaga aamusanay, dhinacaygan iskaga aamusay. Sawirkii waxaa aragtay lixdii hablood inan kale oo ka mid ah.
Haye.
Waxay tidhi, walaal, sawirkan asmay kuu saaran taleefanka? Waayo.
Thank you all for your subscribe. Thank you Firdowsa iyo Mrs. Degan. Dad badan baa subscribe kuu ka dhacay guys, inoo saara please. Haye. Aad u mahadsantihiin intiina saartay. Ku soco.
Maxaa la dhahaa, ninkan sawirkiisu wuu kuu saaran yahay waayo? Deeto waxaan ku odhi, ninkan sawirkiisu ii saarayay waa aniga saaxiibkay, waana jacaylkayga, maxaa dhacay, maxaa qaldan? Waxay igu tiri, walaal, isla sawiradan hadda moobilkaaga ku jira ayaan moobilkayga kaa tusaya, eeg.
Yeah.
Isla sawiradan moobilkaaga ku jira hadda moobilka kuu saaran shaashadda ayaa ana moobilkayga ku jira.
Haye.
Cabdiqaadir oo sawiradii baabay tustay, waaba aniga saaxiibkay. Waxaan arkayoo kale WhatsAppka qoraalada iskaga qorayaan bay tustay, codkiisii bay i dhegaysisay, isagoo nin aad u cod macaanna u hayo, codadka Cabdiqaadir uu usoo duubayo, heesaha uu ugu soo luuqaynayo, codadka romantigale uu usoo duubay aad malaynahay.
Yeah.
Codadka uu usoo duubaya aanad malaynahay.
Adkaatay. Adkaatay wallah. Codadka maxaa ka mid ah Asma marka xasuusatay uu kusoo duubi jiray ama inanta uu soo duubay?
Cabdiqaadir oo codka aanan ilaawahayn baa hadda wuxuu yahay gabadhaasi gabadh koley anigu igamay qurux badnin, laakiin gabadh inta iscadday sidii daawo iska daalisay bay hayde. Wuxuu ku idhi, baby, i dhegeyso, waxaan kuu soo tolay baatiyaal fiinayaala, baatiyaal hal garab keliyaa tale, baatiyaal qurqurux badan baan kuu soo diyaariyey. Baatiyaasha marka aad xirato waxa aan rabaa sida aad ku tahay inaan arko, isla guri hebel inaad iigu timaado adigoo baatiyaasha maxaa la dhahdaa soo xidhanaya, inaan arko sidaad ugu qurux badan tahay, inaan arko sidaad u eeg tahay. Adoo Cabdiqaadirow hadallo saasa uu leeyahay.
Adkaatay wallaahi bilaahi toos bay u adkaatay. Haye. Ninkaa mala sii socon leedan hablow. Ku soco.
Intaa markay Cabdiqaadirow i tustay aniga dhan waan bedelmay, si kalaan noqday.
Haye.
Cuntadeydii way iga daadegi weyday Cabdiqaadir, cuntadii iyadoo sidii ah ayaan qaaday, kijadii baan ku celiyey, finijeerkaan soo geliyey, taleefon baan soo qaatay, bannaankaan ula baxay. Inantii baa iga soo daba baxday, waxay igu tiri, walaal, ninkani aniga nin hadda aan isbaranay maaha, adigoon waddanka imaanin baan anigu xiriir la lahaa, haddana adigaa nagu cusub, adigaana daaqadda ka baxaya.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Intaa markay tiri Cabdiqaadirow gabadhii bartii baan gacan isku saarnay. Anigu hadalkeedii horena anugu adkeysan waaye, kii kalena u adkeysan waaye baan gabadhii gebigeediiba intaan saa ugu boodan timihii aan saa usoo qabtay ayaan Cabdiqaadir afka dhulka usoo geliyey.
Oo maanaa isu kay dilaysaan markaa?
Haa.
Yaa.
Afkan dhulka usoo geliyey.
Adkaatay. Timaha isjiida ma haysa haddaad doontaan. Haye.
Gabadh baa deeto gabadh gabdhihii kamida baa nagu soo baxday. Maxaa idinku dhacay? Maxaad isku leynaysaan? Maxaa idinka dhexeeya? Deeto waxaan ku uri gabadhani nin aan jecelahay bay leedahay. Anaa kaaga soo horreeyay daaqadaad ka baxaysaa. Mayada ninkiya, mayada i bartay, mayada iskaa i bartay, seebay ii dhihi kartaa?
Haye.
Waxaan ku tusayaa baan kuri inuu adiga kula socdo iyo inuu aniga ila socdo. Anigu markaa waxaan isleeyahay gabadhii horeba baloog buu saaray, tanna sidiisi leeg buu ku samaynayaa. Adu in la bahdilaan iyadana rabaa. Waan wacay Cabdiqaadirow, taleefankii wuu iga qaban waayey, waan ku celceliyey, aduu akhiiran wuu iga qabtay. Waxaan ku dhihi dhegeyso. Gabadhii labaad ee kale weeyaanan ogaanayo inaad xiriir aad la leedahay.
Haye.
Haddii aad shalmad raac tahay oo naagtii ku hormartaaba ay de naagtaadiiyo saaxiibadda ay tahay. Maxaad aniga waqtigaad iiga luminaysay? Wax alla waxaad kharash i gelisay iyo wax alla waxaad i siisay si aan kugu siiyaba anaa ku siinaya. Diyaar baanaan u ahay inaan kuu soo celiyo, anigana ammaana sii. Wuxuu igu yidhi Cabdiqaadirow shaydaanka iska naar, anigu waan ku jecelahay, wax waloo aad samee i tiraahdana waan kuu samaynayaa. Waxaanoo hinaasii waxaanoo sheekay si ay u soo afgo'do. Gabadha hadda sawiradeeda ku tustay, gabadha ku tidhi waan la sheekaystaana. Hadda intaan soo waco keliya ta qolkaaga ma geli kartaa, ma dhegeysan kartaa waxaan ku leeyahay?
Haye.
May baan ku wuri taleefankeeda mise wacay sida isla taleefankayga ayaad kala hadlaysaa, runtana aad uga sheegaysaa.
Kow. Haya, teleefonkayga yaa ilaahay yaqaan. Dumarku iyagun baa jecel iyagu isbahdilaan. Baa u fiirsadayaa, ninka iskama celin karto. Laakiin waxay rabtaa inay gabadhaa bahdisho. Kii iyaga labadooda bahdilayna ay la sii socoto. Ku soco.
Wuxuu igu yidhi ma sidaas ayo, waa si fiican, dhib ma lahan. Cabdiqaadirow taleefankii baan gudaha la soo galay, qolkan la soo galay. Waxaan ku idhi ninkii sawirkiisa aad tusaysaa ku raba ee la hada. Taleefan baan leeyahay, iga soo waco. Waad khaldantay naayaa. Taleefan baan leeyahay, taleefankayga wuu garanaya. Dhowr iyo tobankayga lambar wuu garanaya, ha iga soo waco.
Runteeda gafuurka inay ku dhufataa weliba. Haya.
Cabdiqaadir waxaan ku idhi taleefankeeda ka soo wac. Waxaanad ku kaliftaa gabadhaasi in ay sameecadda dalaacdo, hadalka aad leedahayna aan maqlo. Anu maxaan ogeyn ka ogeyn inaad hadal fiican xataa aad kula hadlayso.
Haya.
Haye buu igu yidhi, wuu soo wacay, wuxuu ku yidhi sameecadda dalac taleefanka. Marka iyaduna gabadh aad u jecel bay ahayd. Haye bay ku tiri, way dalaacday Cabdiqaadirow. Anigu intaa ka soo baxay ayaa daaqad qolka ku dhex taalla ayaabaan istaagoon dhegta saaray.
Waa dhegeysanaysaaba.
Haa, wuxuu ku yidhi ay dhegeyso. Gabadhan waa gabadh sharaf leh, waa gabadh maxaa la dhahdaa qurux badan, waa gabadh Ilaahay heybad siiyey, waan jecelahay inaan mustaqbal ka dhigtaan rabaa. Intaad adigu ii samayso iima samayso, korkeeda ma taabto, laakiin adigu baatiga aan kuu soo qurxiyen dawaarka harqaanka kolba sida ugu quruxda badan lagugu soo sameeyo ayaad habeenba guriga raba aan kugu geystayo adigu iigu timaadaa.
Haya.
Bintu suuq baanaad tahay, sidaad anigaba aad iigu imanayseed aad iilan joogto ayaad ragga kalena aad ula joogtaa. Naagtana waa naagaan jecelahay, gurigaagana waan ka gurigiinana waan ka rarayaa. Ammaanna iisii, taleefankayga dambena igama soo wici kartid, haddana block baan ku saaraya.
Haya.
Hayebad Cabdiqaadir oo inantii way u calaacashay. Nin ragaa tahay, iyadana waad la socon kartaa, na waad la socon kartaa, shaydaanka iska naar. Laakiinse anigii iyadana kala rar, iyadana guri gaara deji, anigana halkan baan deganaanaya.
Haya, way baryootamaysaa iyadiina.
Haa.
Adna waad faraxsan tahay.
Anigoo faraxsanay mar haddii iyada intaa lagu dhahay.
Haya.
Waxaa ku odhay Cabdiqaadirow isla caawa inuu gurigan waa iigu barya ma rabo. Guri kalaan rabaa inaan soo kiraysto. Gurigaa kale aan rabo hadda waqti xaadirkan haddaad shaqo xataa aad hayso.
Haya. Hello. Hadda shaqo hayso ay ku go'dayba. Dem.
Alla intii waan ka daadhay.
Haya. Malku maqlaa ha Asma wuu kaa go'ay walaalo.
Waaye ku soco.
May maqashaa?
Taleefanka dabkaa damey. Cabdiqaadirow halkaa markay marayso Hadda soo dhaqaaq baan ku dhahay. Isla caawo inaanan guriga seexan baan rabaa. Cabdiqaadir oo haya buu igu yidhi. Wuu soo imiday, shaqadii buu ka soo baxay, guri buu ii soo ijaaray, gurigii buu i geeyey, lacag buu i siiyey. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan shaqo ku geeyo ood shaqaysato ood reerkiina aad maxaa la dhahaa dabiilkoodii waxooda aad ka adkaato. Shaqadii markuu i geeyeen aan maxaa la dhahdaa aan wax yar maxaa la dhahdaa shaqadii aan aduu 2 bilood camal aan ka shaqaynayay ayaa Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi maadaama hadda aad intaasoo dhan aad shaqaynaysay, maadaama aad maxaa la dhahdaa dee aad waqtiga intaa leeg aynu isgelinay, waxaan rabaa iminka sida ugu dhaqsiyaha badan inaad maxaa la dhahdaa guurkeenna aynu guda galno.
Haya.
Waxaan ku uri masaasaa haye dhib ma lahano. Cabdiqaadir reerkaygii baan la hadlay. Waxaan ku uri hooyo sidaas iyo sidaasa ayaabaa maxaa la dhahdaa isoo doonanaya ee saas ula socda wuu idila soo hadlayaa. Dhib ma laha bay hooyo igu tidhi hooyo. Cabdiqaadir oo reerkaygii buu la hadlay, wuxuu iga bixiyey maasha Allah lacag aan qayran caadi hayno madaxaagaa leeg. Shaqadeedii sidii baan uga shaqaystaa.
Ma ninkaa guursanaysaa?
Haa.
Yaa.
Haa.
Adkaatay wallah. Haya.
Reerkayga buu la hadlay, lacag maasha Allah ayuu iga bixiyey. Meherkaygii baa dhacay. Meherkaygii Cabdiqaadirow saa marka u dhacay waxaanu ku soo qaadanay bishii malabka meesha waddanka aanu joogno hoteel ku yaala oo maasha Allah aad u qurux badan ayaan waqti kusoo wada qaadanay. Halkaasaan anigiyo ninkaygii aanu ku jirnay muddo 5 habeen iyo shantoodii maalimooda aanu deganayn, waqti ku wada qaadanaynay. Cabdiqaadirow, shanta habeen iyo shantooda maalimood taleefankiisu waa off, ma furna. Haddii uu qof doonayo inuu wacdo bannaankaa loo baxayaa, lagu soo wacayaa, lala soo hadlayaa. Maalinkii shanaad baa waxaa ku uri taleefankaaga dinsan, maxaa dhacay ee taleefankaaga u xidhatay? Deet wuxuu igu yidhi ma rabo in laynaga soo dhex galgalo, ma rabo in layna mashquuliyo. Dee nin iyo naagtiibana maxaa taleefankaadi waad kaga mashquulsatay? Deet waxaan ku uri ciddi kusoo wacaysaa baa kusoo wacdo, laakiin taleefankaaga waa furnaada, aniga kaygu waa kaa furan, aniga adigu isku teetal manihin arday tale igu dhah.
Yaa.
Aniga adigu isku teetal manihin.
Adkaatay waa runtiisa wallah. Isku teetal ma nihin. Aniga iyo adigu isku teetal ma nihin. Ku soco.
Deeta waxaan ku uri ma sidaasaa masaasaayo? Haa buu igu yidhi anigu nin ganacsadaana cid walba way soo wacaysaa, taleefankayga ha ku mashquulin. Haye baan ku uri Cabdiqaadir oo dhib ma lahan. Gurigii baan maxaa la dhahdaa waan ka soo baxnay meeshii, gurigaygiibaa Cabdiqaadir oo uu igu soo celiyey. Waxaan ku uri waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad guriga geysatoodii aroosato.
Haya.
Wuxuu igu yidhi hadda guri inaan ku geeyo diyaaruma ihi, intaan soo shaqaysanayo, intaan dee aan hawlahayga isku soo duba ridanayo, wax kasoo diyaarsanayo isug.
Haya.
Haye baan ku idhi Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, hadday haddaba adkaanaysaa. Gurigii marka saa uga soo noqday hal bil annagoo oon gurigii aanu gurina igeysan meelna aanu igeysan ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu dhahay xaflad waddanka maxaa la dhahaa ka dhacaysa ayaan rabaa inaad ii raacdo. Xafladdaa marka aad ii raacdo, haddii lagu dhaho ninkan maxaa kaala dhexeeya, inaanad odhanin wuu i qabaa, inaanad odhanin waa ninkayga, inaad odhanin waa sidan. Ilaa hadda meherkeenna cid magaalada ka ogi haba yaraatee ma jirto. Haye waan deeta Cabdiqaadir oo ka odhan. Arooskii baan isku raacnay. Arooskii markaan saa iskugu raacnay ayaabaa waxaa dhacday inuu maxaa la dhahdaa igu dhahdo agtayda fadhi, laakiinse qof haddii kaa weydiiyo ma aqaana ku dheh.
Waa kow.
Taleefankiisii ayaabaa soo dhacay, jeebaduu ka soo saaray.
Waa
Waxaa soo wacaysa gabadh sawirka u saaran, haa, sawirka u saaran quruxda aad malaynahayn.
Gabadha?
Maasha Allah.
Xaaskaygii ayaa ugu qoran.
Mm, mm, mm. Qac baa kaa yeedh.
Faadumay, waxaan ku idhi qofkan kusoo wacaya xaaskayga ugu qoran tahay waa dad wuxuu igu idhi xaas baan anigu leeyahay hadda, haddii aad ka naxaysay, haddii aad ku farxaysaba, xaas baan leeyahay, xaas baanan qabaa, saas ula soco.
Haye.
Haddii aad igu gelasii, haddii aad igu gelahaynba, anigu xaaskaygu iyadoo magaalada degan ayaan intaasoo naagood aan xiriir la sameeya, intaasoo naagood aan shukaansadaa, haddana iyadana ima ogaato, haddana ma rabo inay guurkeena ogaato.
Mm, mm, mm.
Inaad ii qarsoonaataan rabaa, danba way u imanaysaa in lagu ogaado, laakiinse waxaan rabaa inaad qofna ku dhihin hebel waan isku mehersanay, inaad qofna ku dhihin reerkaygu iga doontay, inaad qofna ku dhihin intaasoo kharashku iga bixiyey.
Haye.
Keliya ta aniga adiga haynagu eekaatiyo ehelkaaga wadankii jooga.
Waay. Waay.
Faadimo, waxaan ku uri ma sidaasaa? Dhib ma lahan haddii ay saasi kaa soo go'day, laakiinse anigu wax walba waxaan u samaynayaa nolosha halkaad iga soo qaaday baan ogahay, tiyoon ehel iyo arqabtoona aanan haysanin inaad isoo garab istaagtaan ogay, diyaar baan u ahay baan ku uri, waanaan la qaatay go'aankii.
Waay.
Faadime, go'aankii markaan la qaatay waxaan ku uri guri haddaba inaad idejisaan rabaa, reerkan aan dulsaarka ku ahay hadda ma raba, maxaa la dhahdaa, inaan dulsaar kusii ahaado. Dee naag nin qabaan hay inaad guri aan kuu deganaado, xilligaa doontanaad timaado, xilligaa doontanaad maqnaataan raba, laakiin dulsaarkan iga qaad.
Haye.
Haya buu igu dhiyo, laba qol buu iisoo koreeyey, labadii qol, qol jiif yar buu ii dhigay, qolkii kalena TV yar iyo fadhi yar buu ii dhigay. Faadimoy, wuxuu ii imaadaa oo keliyaata habeenka Arbacada ee Khamiistu soo gelayso iyo maalinka Sabtida, isbuucii laba habeen keliyaatu ii imaadaa.
Waay.
Anigu markaa inan aan aad meesha iskugu fiicnaanay oon isku baranay oo aniga reer hebelkayga, reer qabiilkayga ayaan ahayd, ayaabaa maxaa la dhahdaa aan reer Qansax isku ahaynba ayaan u sheegay Faadimo. Intaan ishayn kari waayey ayaa waxaan ku uri walaal, hebel aniga hadda waa ninkaygii, wuu ka soo baxay waqtigii uu kolba gabadh qol ila degan uu shukaansanayo, xiriirka la sameynayay. Hadda dee nin iyo naagtii baana gurigana isagaa i dejistay, shaqadana sidoo kale isagaa i siiyey, dee ninan adduunkiisa halkaa aan ku fadhiyo weeyaan.
Waay.
Waxay ku tidhi ninkaas intaasoo dhan aad xidhiidhka la lahayd, walaalay naag buu qabaa, naagtiisa hadday berri ka maalin ay ku ogaato waa gabadh kulul, inaad dee maryo dhiigla aad kala furataan baan ka baqanayaa, ee biliis waan ku baryayaa inaanay ku ogaanin, isku day. Haye baan ku dhishaa.
Naagtiisu inaanay ku ogaan.
Haa, ima ogaanaysa baan kuri hadda aniga adiga keliya tay oginuu ninkaasi qabo, adiguna cid ha u sheegin, ana uma sheegin.
Waay.
Faadimo, ninkaygii baan wacay, waxaan ku niyow laba dumaroo magaalo wada degan baan nahay, in laysku kaayo dee nala wada ogaadana ma rabo, intii hadhowto adiga dhibaata kugu iman lahayd, hadda maad xaqiiqada u sheegtid xaaskaaga.
Waay.
Wuxuu yidhi xaqiiqadu waxay imanaysaa maalinkaad laba cunug ama hal cunugaad ii dhasho ee meeshii ay awlaad imaado timaado ayuunbaa guurkaaga la ogaan karaa, inta ka horeysa nefa in la ogaado.
Waay.
Faadimoy, waxaan ku idhi waa si fiican, dhib ma lahan, haddii ay awlaadun ku xidhan tahay dhib ma lahan. Waan la qaatay. Habeenkii Faadimo markuu guriga imaado ma idhaahdo taleefonkaaga fur, ma idhaahdo yaa ku soo wacay. Xaaskiisa anigoo arkaya ayaa wuu la hadlaa, wuu ku dhahdaa meel wuu ku dhahdaa meel heblaayaan shaqo ugu maqanahay, meel heblaayaan kasoo shaqaynayaa.
Haye.
Anna kamana action qara, kamana ag hadlo, silent baan afkayga saara.
Marka Awlaadii baad raadinaysaa adigu iyo system baad ku maqan tahay.
Ya.
Awlaadii baad System baad raadinaysaa.
Awlaadii haa. Haa.
Waay.
Dabadeed waxaa ku wuri maxaa la dhahdaa.
Waxaan ku fikiray ninka talo military buu ahaa, waatan ileen u aamusanay ku soco qaale.
Haye.
Dabadeed waxaa dhacday Faadumoy, Inankii marka saa aan ugu dulqaadanayay, anigu wax badanaan xiirnay, wax badanaan eegayo, ayaa waxa dhacday aniga inantii aan isku wanaagsanayn inay Faadumo iga hoos baxdo, oy dhabarka iga jebiso, oy ii quuri weydo nolosha aan ku noolahay iyo anigoo maxaa la dhahdaa shaqaysanaya, haddii aan shaqada xataa ka imaado inaan de wixii aan u shaqaysan lahaaba aan helayo, nolol isku dheeli tiran inaan haysto, ehelkayga xataa beelinayo.
Mhm. Mhm.
Inta ay ii quuri weyday ayay dhabarka iga jebisay Faadumo.
Mhm.
Ninkaygii isagoo guriga soo galaya oon weliba anigu albaabka aan ka furayo oon guriga hortiisa taagannahay ayay Faadimo video naga duubtay.
Haya. Adkaad. Waay.
Fideogii markay naga duubtay ee fideogii moobilkeeda ay ku hubsatay, Faadimo way carartay, waxay u geysay gabadhii uu isagu qabay.
Ha. Mhm.
Waxay ku tiri: "Ninkaaga wuxuu ku dhahdaa meel heblaayaan shaqo u tegey, meel heblaayaan sidan idhi, laakiin waa kan gabadhan buu qabaa, waddanka way ku cusubta hadda, sanad dhammaystiran xataa ma wada joogto.
Mhm.
Waxaanu ku idhi ilaa aad awlaad ka dhasho xaaskaygu kuma ogaanayso."
Waay.
Faadumay gabadhii way masayrtay, way xanaaqday, naag aad u kulul bay ahayd. Waxay ku tiri: "Walaalay, i dhegeyso, waan ku ogay inaad hadda iska baaga muddo tahay ood shaqo iyo waxba toona aanaad haynin, laakiin waxaan gacanta caawa kaa saaraya lacag $700 aan gacanta kaa saaraya haddii aad i geyso ninkaygu caawa waa sabti, wuu maqan yahay, haddii aad i geyso gurigoodaad isoo tusto, waxaan ballan kaa qaaday isla hadda inaan lacagta gacanta kaa saaro."
Ha. Waay. Waay.
Haye bay ku tidhi. Way soo kaxaysay Faadumoy, gurigaygii ayaabay soo hor istaajisay.
Haya.
Aniga markaa keliyata gurigayga iyadaa soo gasho ii timaada, dadka kaloo dhan cid ii timaada ma jirtaana, dadka u taga.
Mhm. Mhm.
Albaabkay igu soo garaacday gabadhii.
Waay.
Magicii waxay sheeganaysaa saaxiibaday, inantii aan faamiliga ahayn. Heblaayaan ahay, iga fur bay igu tidhi. Waan ka furay.
Haya. Mhm.
Faadumo albaabkii markaa saa uga furay oo isaguna qolka TV-ga fadhiyo oo halkaa TV-ga uu ku cashaynayo, albaabkii saa uga furay.
Haya. La dil asma.
Ah,
Ayaa Faadumi waxay sidataa gabadhu
hala garaaco weliba.
Waxay sidataa gabadhu qaara intee leeg, waxay sidataa oo kale mindi. Labadaa shay midba gacan bay ku haysataa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo qaarihii bay ilaa halkaa ilaa intaa fayskayga isha korkiisa sunnaha dushiisa ay horta dhambal ay iigu tuurtay.
Wallahi waa gabadh adag bile. Haya.
Ilaa halkaa ilaa halkaa markay igu dhufatay aan arkayo cadkaygii aan arkaya uu sidaa u kala dilaacay isla meesha saa inta ii kala booday afka ii kala qaaday. Ayaan anigu horta markiiba nabar xooga ba igu dhacayo. Waan ku baryayaa, carruurtaada aabahood baanay, carruurtaada agoon ha ka dhigin, mawdkii ha igu noqonin, waan ku baryayaa cafi, waan khaldamay. Cabdiqaadir oo hadal walba uu ku idhaahdo anigu dhegtaasaan ka maqlaya. Way ka go'antay gabadhan inay mididaa gelisa ninkan.
Haya.
Cabdiqaadirow, mindidii intay qaaday ayaa waxa isdhahday halka naaska korkiisa ka geliyo, garankii uu xirnaa ayaabay saa ugu soo jartay, way ku jeexday.
Haya. Gabadh adag bay.
Mindida ay sidataa mindi weyn maaha, waa mindida yare ee booda ee raggu inta badan ay jeebadaha iyo dhinacyada gashtaan.
Mhm.
Cabdiqaadir, halka naaska korkiisa ayay calaamad kaga dhigtay. Anigii halkan bay dhaawaci gaadhsiisay. Mindidii aduu intuu ka qaaday uu ka faramaroojiyey ayaa uu fadhiisiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Shaydaanka iska naar, dhiig islaameed ha gelin, gabadh islaameed baad halkan ku dhaawacday. Nabarkaas hadda maanta ku dhacay way u dhiman kartaa waanay u noolaan kartaa, laakiin gabadhan mar dambe inaad u soo noqon baa kaa rabaa. Haddana gurigaaga anaa kuu raacaya, halkaasaan ka wada baxayna, shaadhii surwaalka inta soo xidhanaya isu."
Haya.
Haye bay ku tiri. Cabdiqaadir shaadhii surwaalka inta soo xidhanaya ay albaabkii intay ka soo baxday ayay qaarihii qaado anigoo jiifay haddana Cabdiqaadir ila dhacday.
Ha kula dhacdo. Miiro kasta si ha loo garaaco. Imsaa taageersan gabadha wax garaacaysa. Nin baa iska soo xaranaysaa islaameed. Ku soco.
Nabarkii wejiga igaga yaalay maaha, nabar kale Cabdiqaadir way igu dhigto, isaguna madaxa igaga yaalla. Dhaawac halisa baa noqday, waan dhiig baxay. Wuxuu soo qaaday Wuu soo baxay, wuu iga qabtay, gabadhiisii xaaskiisii buu kaxeeyey, guriguu geeyey. Aniga wuxuu ii soo diray gabadhii dhibaatadanba keentay ee fiidiyowga gabadha tustay inaan isqabno sheegtay ayuu ii soo diray. Tiibaa Cabdiqaadir oo halkii maro iyo yara saarsaartay, dhiiggii iga masaxday. Anu maanan kun jeer ku odhan gabadhan ka fogow, kun jeer maanan ku odhan naagtan waa naag masayr badane, ninkeeda ammaansi ka xaaxaabiy dadkay gu dhahay. Dadka waxaan ku dhahay hadda ma hadli karo, dhaawac baan ahay. Ninkiina naagtiisii buu ka haystay, dhakhtar igeeyo iqaad.
Dhakhtarigee baa ka dhacday. Haye.
Cabdiqaadir waxay igu tidhi taxi ayaabaan kuu soo kaxaynayaa, halkaas sii joog. Cabdiqaadir oo tagsigii bay ii doontay. Tagsigii wuxuu yidhi waqtigan waa waqti dambe, lacag intaa leeg ayaabaad bixinaysaa, noon idinku qaadin dhakhtarka aan idinku geynayaa. Lacagtii baan Cabdiqaadir uri waan ogolahay, lacagtii baan qaaday. Lacag kaloo aan isku dhayo oo maxaa la idhahdaa dhakhtarkan ku tagaan qaatay. Dhakhtarkii waa la i geeyey. Waxaa la isoo tolay nabarkii wejiga intaa sunnaha korkiisa Cabdiqaadir igaga dhacay. 9 qodob baa la isoo tolay.
9 ku dhan.
9 ku dhan baa la isoo tolay. Sunnahaygu saasuu u kala dilaacay. Intaasoo dhan hadda tintu way iga xiiran tahayo, sunnaha inta dambe oo dhan tin kuma lihi. Nabarkii kalena Cabdiqaadir
Imsaa rabo inay ninka disho? Ninka inay dishay ahayd imsaa le qosolka taabta waree habluhu ragga ceyl bay u qabaan. Ku soco.
Nabarkii kale madaxa igaga dhufatayna isagana sidoo kale 4 qodob baa la i tolay. Alxamdulilah Cabdiqaadirow, Ilaahay nabaradii wuu ii bogsiiyey. Hal habeen baan dhakhtarkii aan ku jiray, habeenkii kale subaxiiba waa la iga soo saaray, maalinkii kale gurigii baa la i keenay. Cabdiqaadirow ninkii adiga maa kaxaystay, Maxamed maa kaxaystay, dib indha uma saarin.
Ya.
Meel dib indha uma saarin, meel uu ku nool yahay, meel uu jaan iyo cirib dhigay. Xataa gurigiisa haddaan siraahdo soo raadi, ma garanayo meeluu ka degay magaalada.
Haye, Shakira ma kaxaystay, Faaduma ma kaxaystay, ma dhahay. Maxaad ragga kala soo doonatay lagugu dhufeeyey? Haye, ninka ma muxuu ahaa, ma geel jabada dama muu gadaal wax ku lahaa, maxaa qaldan? Haye.
Cid alle ninkii cid alle cid kaxaysatay ma garan kari. Ilaa hadda Cabdiqaadir uu iga maqan yahay. Warqadii muu siinin, imuu furin, taleefankii nambarkii wuu bedeshay. Meel aan ka soo raadiya haba yaraatee ma jirto. Ehelkiisi baa la garanayaa. Ehelkiisi markay ehelkayga waceenna waxaa lagu yidhi ninkaas de nin reer labu ahaa, waqtiga uu gabadhiina de la soo hadluu soo raadiyay ha la arko, haddii kalena fasaqaad ha ka qaadato, de ha iska fasaqdo. Nin hadda de nin u maqan maaha ninkaasi.
Haye.
Cabdiqaadirow, inantaas sheekadeedu saasay ku soo dhammaatay. Waxaana tiri waxaa laygu yidhi ilmahaagii yaraaye isagoo aan 40kii ka bixin aad dhigtay eed ka dhaqaaqday, inkaartiisii iyo qubadiisii baa ku haysa. Ninkii markaan iska furay nin kale oo aan la sheekaystaaba Cabdiqaadir kuma tukanaya bay tidhi. Marka ducaydii ka soo codsanaysaa insha Allah ha loo duceeyo. Khayr badan baan idiin rajeynayaa, habeenku ha idiin wacnaado.
Lagu duceeyo. Thank you, Asma. Thank you, Asma ay taasina ahayd. Yaa Shakira sheeko aad u macaan bay haysaa. Markaa waxaa ka codsanay maadaama codkeedu uu xiran yahay inay habeen dambe sheekada inooga sheekayso. Haddana insha Allah Faadima inoogu socon doontaa. Aaway Faadimo.